Kulan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxidada ka jira wasaaradaha kala duwan ee dalka ayaa maanta ka qabsoomay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda golaha wasiirada, wasiir dowlayaal, agaasimayaasha kala duwan ee kulankani loo qabtay. Ujeedada kulankani ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee dalka ayaa waxaa looga gol lahaa isxog waraysi, dardargelin lagu dhiirigelinayo agaasimayaasha. Waxaana ugu horeyn kulankani ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo isagu mas-uul ka ah gobolka lagu martigelinayo kulankani, islamarkaasina soo dhoweeyey agaasimayaasha kala duwan ee kulankani loo qabtay.
Waa uga mahad celinaynaa runtii wasaaradda maaliyadda, wasiirkeeda, wasiir dowlaheeda, wasiir xigeenkeeda iyo DG-geedaba inay go'aansadaan inay halkan ku qabtaan hawsha intaa leeg. Taasi waa mid ay dareensan yihiin maanta dadweynaha deegaanka aynu joogno iyo gobolkanba. Waana mid isku maaragtay keenaysa in la wada yeesho oo la adkeeyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo la isdareensiiyo si ruuxi ah. Maanta sidaad ogtihiin, qarankan wuxuu dhistay qolfooftii maarata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu dhisanay, haddii haykalkii dowladeed ay tahay iyo hadday maamul tahay, maamul fidin hadday tahay. Maanta min bari sooshaa fog ilaa iyo meesha aynu joognay ilaa Saylac, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taama qaaday. Waxaynu doonaynaa waxa weye waa ruuxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u lahaa oo ah maamul wanaag, in la dhiso maamul wanaagsan.
Waxaa iyaguna sidoo kale hadalka iska sii daba qaatay sheekhulbeledka magaalada Boorama, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Camuud oo dhammaantoodba soo dhoweeyay kulankani loo qabtay agaasimayaasha kala duwan ee dalka.
Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Lafdhabarkii baa tihiin waddanka. Waddanka waxa hogaamiya, anu mar baan maayirka ahaan jiray Boorama 82-kii, 80-kii ilaa 86-kii. Waxaan nidaamka dowladeed in badan baan la socday. Qofka ku meelo badan buu ogaanaya. Waxaan anagu ogeyn iyada oo directorku uu yahay ninka wasaaradda xukuma uu yahay, ayna laga daba hadlin ee wasiirka qorshaha uu horgeliyo. Laakiin zabanadan dambe aan dowladdeenu aan ku dhaliili maayo, intii la dhisay dalka la dhisayba waxaad moodaa un wasiirkii directoradii inay noqdeen shaqaale caadiya, inay iska noqdeen shaqaale caadiya inay noqdeen.
Kolley u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo intii kala soo shaqaysay iyo inta daadihinaysa ama muxuuha soo agaasintay barnaamijkan BFM. BFM waxaan filayaa inuu yahay Public Financial Management Reform, sida muxuuha waraqaha ku qoran, waa dib u habayn maaraynta maaliyadda ee dalka. Kolley maaraynta dib u habayn ama muxuu ahaa maaliyaddu dee laba tiir bay ku fadhidaa. Labada tiir waa revenue iyo expenditure, waa dakhli iyo kharaj. Agaasimayaasha guud iyo agaasimayaashooda maamulka oo iyaga hoos yimaada ee dalku kolley waa mashiinka hagaya ee hogaamiya yani maaragtay maareynta maaliyadda.
Run ahaantii programku program sahlan ma aha. Yacni maxaan ku dhaha, fahamkiisa iyo qaabka loo fulinayo. Runtii Dr. Samatar wuxuu markii hore jeclaa uu aada ugu dadaalayo maarata Camuudinayna barkaa maarata tababarka ay qaadato, Hargeysina ay qaadato.
Waxaa ugu dambeyn kulankani soo xidhay islamarkaasina ka sheekeeyey hadafka kulankani wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ah wasaaradda kulankani soo qabanqaabisay.
Inaan maanta aynu halkan ku kulanno, aniga shakhsiyan runtii farxad weyn bay ii tahay. Waa chance wanaagsan, waa fursad qaali ah oo isoo martay runtii muddadii aan wasaaradda joogay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta la kulankiina. Arrinta aynu isugu nimi ee barnaamijkan PFM-ka, waxaan doonaya inaan kelmad ka yara idhaahdo runtii PFM-ka. Markii lay magacaabay, maalintii aan xilka la wareegayey, documentkii laygu wareejiyey waxaa ku qornayd, Samatar baan uga yara sheekeynayay daraade, in mashruucaasi uu hawl maalmeedkayga ka mid yahay ama shaqada.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.